Halkan aad nagala socotaan waa magaaladii Toronto, waxaana halkan aan idinka soo warramaa TV-ga qaranka Somaliland ayaan u fadhiyaa, waana xafiiskii jaaliyadda Somaliland ee ku yaalay magaalada Toronto, gaar ahaan Eastiga. Haddaba asxaabtii akhyaarta, soo dhowaada. Saynu ogsoonahay magaaladan Ontario, Canada, waxaa ka jira waxa la yidhaha wildfire baa ka jira, ayaa ka bilaabmay. Start wuxuu ka bilaabmay weliba Northern West buu ka bilaabmay, halkaasi oo uu ku fiday meelo badan, oo wuxuuna sameeyey smoke wax la yidhaahdo, qeec baa kacaya. Haddaba sidoo kale wuxuu sameeyey dry weather ayuu sameeyo, weatherka ayaa aad dry u ah. Haddaba waxaan uga digayaa dadyoga waaweyn ee ku sugan magaalada Ontario inay ka taxadiraan, oo dadkaasi oo xanuunada qaarkood qaba oo uu ku sababi karo in ay xanuunstaan. Haddaba waxaan idin leeyahay goobaha caafimaadka haddii aad isgaran weydo inaad iska xaadirso weeyaan dadyaga waaweyn ee ku sugan magaalada Toronto. Haddaba sidoo kale wuxuu leeyahay high temperature buu leeyahay, oo kulayl badan baa jira waddankana. Saynu ognahay wuxuu leeyahay wax la yidhahdo oil sand, wuxuu leeyahay gas ama petrol, qofba si uu yaqaanaba, ayaa ku jira ciiddu. Markaa way gubanaysaa markii ay geedu gubato. Marka waxa cause garaynaya waa kuleylka faraha badan leh, kadibna geeddaa isku dhacaysa, kadibna halkaa dab baa ka dhalanaya, fire baa ka dhalanaya, wax la dhahdo wildfire. Haddaba sidoo kale hawadu way isbedelaysaa oo climate change wax la dhahdaa ayaa dhacay. Saynu ogsoonahayba waa wacyigelin oynu ogeyn dalkii oo kale. Dee waxaan anagu ardaydii caafimaad ka baxday baan ahaa, nurse-ta ahayd. Waxaan kasoo shaqeeyey dhakhtarka Hargeysa, waxaan kasoo shaqeeyey sidoo kale Ministry of Health, sidoo kale MCH-yada, tallaaladii lixda cudur ee dilaaga ahaa, meningitiskii, sidoo kale measleskii, DPT-gii, sidoo kale cuduradii lixda six killers diseasekii oo dhan in ilmaha yar ka talaalaynay muscularka, muruqa. Waxaanu ka siinaynay sidoo kale intradermaltiga iyo subcutaneouska iyo muscularka ka siinaynay oo gacanta ah. Haddaba sidoo kale waxaan la shaqaynaynay hay'adihii WHO iyo World Health Organization ahayd, iyo waxaan sidoo kale la shaqaynaynay UNICEF, Save the Children. Haddaba waxba hadal yaanan idinku daalinayne, waa wacyigelintii uun aad maqli jirteen ee aanu mobilizationka oo kale, mikrofoonada magaalada wareegaya ele ururka caafimaadka, caafimaadka, caafimaadka
Waxaan waa kahortag weeyaan, oo Carabtu waxay tidhaahdaa "Alwiqaau khayrun min alcilaaj." Kahortagga ayaa daaweynta ka fiican, oo inaad cudurkii ka hortagto ayaa ka fiican. Hadduu cudurka kugu dhaco, dee dhexda marka sii socoto inaad gaadhiyeen kale Ilaahay baa garanaya. Marka inaad dhakhtarka tagto waxaaba ka horeysaba inaad protection siiso. Markaas qof kasta oo waalida, amba aabba ha noqdo amba hooyaba ha noqde, waa in uu is ilaaliyo oo guriga isku ilaaliyo. Haddii uu tegayo goobaha shaqadana waa inuu mask qaato weeyaan, iska ilaaliyo. Sidaad ogsoontiinba iminka sidii karoonihii oo kale ayaa jidadka dadku ay xidhanayaan, afka ka xidhanayaan. Marka dhammaantiin saasaan idinku wacyigelinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaata Islaamka. Waa anigoo Cabdilaahi Baaruuda idinkala soo hadlaya magaalada Toronto, waxaanan ka soo hadlayaa xarunta TV-ga magaalada Toronto, gaar ahaan Scarborough. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa sanadka Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.